Dhallinyarada waxa caana waxay yidhaahdaan, "Noloshaan ka daalay," bay yidhahdaan. Marka inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socota inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socota iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha qura. Waxaan aad u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno, noloshaba furheedii waynu helaynaa. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraat, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabka waddada Alle in la iska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay. Maraykanka bay yidhahdaan 25 milyan oo muraahiq, teenager baa jooga bay yidhahdeen. 25-ka milyan ee teenager, half a million baa isku daya sanad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo in iyadu isciijiso, ka warran? Waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin. Ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryar inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6000 oo carruura ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodii iyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi, "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qala inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen, waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay, bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhahdeen in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiyo, yidhaha, "War isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo." Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan, qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo. Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiin uun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka mid unbaanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay, dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto oo dowladdii waxay tidhi khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haystaa, maxaa xalaa? Waxaa la yidhi baabkaa iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato, queue gowraca inay dadgalaan? Maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiroo dadku laayihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay yidhahdeen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo. Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badan yihiin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen.
Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto: war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanayaa, xagaan ka imi, xagaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay? Waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono. Waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusana meel taalla haddaan koo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaan se garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo: "War injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa?" Markaasuu ku odhan lahaa: "Dabkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya." Isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin lahay: war basharka yaa abuuray? Haynoo sharxa dee waxa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa Alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya. Ama cidda raacda waxay leeyihin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa
Kalsooni ku qabto inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo: "Ishu maxay qabataa? Maxaa loogu talagalay? Xikmada ishu maxay tahay? Haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn?" Waxay ku leeyihin: "Waxba ma arkeen. Isha tani waa mas'ale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana waa ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan baa sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay." Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa hadda? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku kuwa ma noolaadeen haddaan qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah, waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu haddii aan kelyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalintaad beriiska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaama waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye, dhiigunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, markaa waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaanoo dhan marka la sharxo, mid walba xikmaddeeda lagu sheego, haddaad weydiiso: "Waaye, insaankana maxaa loogu talagalay haddaba?" Isku wada darbo, ishiis iyo dhegtiis iyo maskaxdiis iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxaa maxay xikmadda ka dambaysa? Alla, haadihi falsafa bay ku odhan doonaa. Falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay inaad weydiiso: "Gaadhiga taayirku muxuu taraa?" Markaasuu ku leeyahay: "Taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu gaadhigu. Markaa maxaa yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxayey, waxaan sharxayey, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda, in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axadu dakaatira alcaalam alislaami baa wuxuu waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa kan markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya? Dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwadaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexdaa, daar baa la dhistaa, halkaa la jibsaa, tareenkaa la fura, waaye xaggee noloshaani ku dambaynsa? Xaggaad qabanaysaa? Maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo, maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda Iyo barafka iyo uska gabay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa laga, koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobka ninkii soo sameeyey uu sameeyey, wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi. Waa one time use, baaqigii sare iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaan. Ama adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeestay Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayo oo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye, aan iska gebgebleeye, iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oo waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiye nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediye, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida suray yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku dooddo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka biiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxuu la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Maanta bashariyadu waxay ku nooshahay cidhidhi halkii u dambaysay. Aqoon-yahan badan oo ka tirsanina wuxuu arkayaa waddada la hayaa inaanay wax nololi ka suurtagala ahayn, laakiin hal min makhraj, meel looga baxa ma la hayaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hanuun aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninka raaca baa Ilaahay yidhi aniga hanuunkayga waxa aan soo diray ciddii raacda, falaa yadil walaa yashqa. Laba shay waa ka badbaadayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yadil, ma lumo. Qofka bini aadamka ahi marka uu wax raadinayo, haddaad dariiqa sawaabka ah weydo oo aad lunto, waa khatar si aad ugu soo laabato waddadaadii saxayd, waa meel fog. Haddaad raacdaan baa Ilaahay leeyahay aniga jidkayga, lumi maysaan, dariiqii sawiga ahaa ka lumi maysaan. Waa kow. Ka labaad Ilahay wuxuu leeyahay walaa yashqa, kadeedmina maysaan. Kadeedanku waa maxay? Haddii aynu ku dayno bal kan ku eeg, socon waa, kan kale ku eeg, socon waa, waad kadeedmaysaa dee maalin walba markaad wax tijaabiso. Basharkuna sidiisaba caqliga yare uu leeyahay kolba nisfu xaqiiqa buu helaa, in yaroo xaqiiqada ka mid iyo in badanoo baatilu isku nabaa. Dabeetana marka inta baatilkii inta xaqa kharribto ayuu haddana yidhahdaa kan ha laga bedelo, meel kale ha loo kaxeeyo. Ilahay wuxuu ina leeyahay bini aadamku wuu ka qaalisay wax tijaabo lagu qaado. Looguma talagelin in tijaabo la mariyo, ee waxaa loogu talagalay inuu si sawiya, si qumman oo toosan Ilaahii abuuray uu u caabudo, u garto noloshiisa si uu u maamulo, aakhirana uu u liibaani karo. Sidaa awgeed baa Ilahay leeyahay aniga kayga haddaad raacdaan, labadaa shayba waa ka badbaadaysaan baa Ilahay leeyahay, aldalaalu washiqaawa, baadi iyo kadeed iyo hoog labadaba waa ka nabadgelaysaa. Xaggee lagaga nabadgelaya? Fi dunya wa fi alaakhira. Adduunkana waa lagaga nabadgelayaa kadeedka iyo baahida, aakhiro kadeed iyo baadinimada ugu badani jirtana waa lagaga nabadgelayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddiise la diido maxaa dhacaya? Dariiqu salaama baa Ilaahay tilmaamay. Haddaynu ka weecanno, Ilahay wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiye lahayn, nolol xasiloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo Oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo, waxaad soo dhadhamisay ba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qofkuugu tatawuco ku yidhaha, war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu la'ya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteed ba waa beelaya, lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo, ee waa lumayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu Allaha fanasiyahum. Aayaadkaygii baa kuu yimi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay. Sida awgeed ma helaysid wax ku gargaara. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Dariiqii Ilaahay ciddii ka weecatay nolosha way ka quusatay. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabato oo jiidda oo jidka saxa u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto, dariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaada, Ilahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolaya, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahy. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanayo waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay Alle xuskii, waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arkaa, habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahy waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaydaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa, fakaana lahu fahuwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo? Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaytaanoo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaaday inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabanay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyahy, Falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado. Arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo. Wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugoodo iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelyaa dhulkaa mara baa Ilahay. Reer Maka Ilaahay ugu manno sheeganayay. Awalam numakin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey, rabbi ijcal haada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii, udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, atumaniina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka juz'iga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la iska daayo. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'ina, xasiloonayd oo deganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiiha risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo ka gaalay. Ilaahay bay u mahad celin weyday. Waxaa laga waaya inay Ilahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc. Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiyey. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen, islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilahay leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo berriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyahy. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharibaya, waxaan o dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kasto aynu u noqonno waa layna soo dhoweynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxaa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahannay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiino. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari maysid. Si haddaynu la heshiinno, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo.
Waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahannay inaynu dib, waxayna halaagay waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac marray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihin. Isna waa xil labaad oo ayna saaranayno inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiina dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinaya: war risaaladaydii dadka ma u sheegtay? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabkan waxa ku qoran ma taqaaneen? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab, yaa lagu le ma idinkaa laydinku leeyahy? Haddaad la gasho masaajidka aad ugu akhrido qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega oo dadkan agtiina ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkoo quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharkao dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysato, diin la'aan baa haysata. Innaga dhib baa ina haysato, macsideenna iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahanay basharkoo dhami. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaadee, mid kulliyan uga tegey iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey? Ninka xaj ka tegey, ninka zake ka tegey, waa arkaantiiba islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabuddo. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeye inaynu raacno, inaynu aqballo nafteenna, inaynu ku maamulno qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waddankeennii waxa ka taagani waa waman acrada can dikri. Dhibaatooyinka dunida haysato dhamme waa waman acrada can dikri. Waayo, solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mashkilad kastoo ka hor timaada in lagu xalilo. Solutionkii baa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kalu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhahdo xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslim uu ka baadi doono dhibtiisa siduu u xallili lahaa, mid isba tiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mashkiladda iyo meeshii ku jirtaba garanaya. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka deriskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi: Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu ariiqa sawaabkaa ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabka u tusiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.